Toy taw intee ka dhowranaysa? Soo dhawaada guys. Deeq 18, part 18, please and please. Part haddaad partidii hore soo daawan, Faadma Cabdilaahi baa ugu soo horeysay, haddana adkaatay, Faadma nala wareegtay. Please, part 17 soo daawo. Caawa saddex part aan sii deynaynaa. Dadka gadaal ka daawan doonaan u sheegay videogan. Part 17 kasoo horeysay, 18, kadibna waxaa u tagtaa 19-ka. Allahuma salli calaa Maxamed. Intaasina waa fariin aan u diray dadka gadaal ka daawan doonaa videogan, hadduu Ilaahay raaco. Okay, part 18. Oh. Maxaa umalaynaysaa go-aankay qaateen? Maxaa umalaynaysaa inuu yahay? Like hal mar pa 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 ku siiya pa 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 pa. Ya uu sii tarmayaa, sii tabaryeelaha oo tabajiban sii tallaabsaday. Faadmo, mudda ku jirtaa? Mood kuma jirtid. Codkan ku dalacaa. Faadmo, waxaan ku weydiinaa, intaynaan sheekada bilaabin, Iimaan waxay tiri masaajidka waa lacag baa taala. Waxaan ka baqayaa Iimaan inay hadda masaajidka aado. Dembiga ayaa loo haystaa, ma adiga mise Deeqa?
Waxaa loo haystaa Iimaan, maadaama iyadu ay rabto in masaajidka tagto.
Iyadaaba, iyada laftirkeedaba iimaan ah, iimaan iyadaaba iimaan ah.
Iimaan saasay tiri, dhiiqaad lugaha ii gelinaysaa, sugan iska eege.
Wallahi maanta ma soo qorisan. Faaduma loo haystaa, waa tiri Maryarun. Ya iimay adhigan masaajidka. Iimaan waa qof wanaagsan. Ya bismi illahi raxmaan.
Waa shaqo yaro horta waa shaqo yaroo qabow kuu dheh rooyalo, laakiin dee diintu waxay noo sheegtay in dadka meelaha istaaga, dadka wax weydiista, aakhiro wejiga laga fiiqayo. Marka miyaan dhibaato ahayn iyadoo diirkiiba lagaa siibay?
Maxaa tiri? Waa shaqo yaro qabow?
Haa, waa shaqo yaroo iska qabow oo masaajidkaas unbaad xijaabkaad iska dhiganaysaa, ragguna koofiyadunbay dhiganaya. Yaa alla wax siiya, walaalaya noogu rida.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waan ka aamusay sheekada, waan ka aamusaani.
Laakiinse aakhiro dee, aakhiro diirka lagaa siibaya, waxa lagu odhanaya caafimaad baa lagu siiyey, dhalinyaraad ahayd, xoog baad lahayd, way u shaqaysan weyday yaa.
Waa leen qabow bay taagan yihiin ba. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ilaah nagu keeni, Ilaah bankiga noo barakee, oo Ilaah awlaadda noo barakee, oo Ilaahay xoolo maran xoolo soo geli. Yaa adoo inan yaroo shaqaysan karoo 20 jira ama inan ina bata doonto haw hadda warsan oo xirfad la iman karo, maskax la iman karo. Waay waay waay. Okay Faadma, waqtigii tiimka, let's go. Nabiga ku sali calayhi salaatu wasalaam. Go-aankii gaadhayna soo qora.
Calayhi Afdal salaatu wasalaam.
Calayhi afdal salaatu wasalaam. Ku soco.
Cabdiqaadirow, wuxuu igu yidhi go-aan baan gaadhnay. Go-aanka aan gaadhay waxaan doonaya inaad ila qaadato. Waxaan ku ihi waaye, weligeyba waxba kaamaan diidin.
Hay.
Go-aankaadaa keena.
Hal mar please, inta leegtay laabisa war leegta horta maxaan u xasuusiyaa? Waa laydinku dhufay leegta hore ka saara dee. Faadma yaan sheekada ku joojinaya. Ku soco walaal Faadma, sorry.
Cabdilqaadirow, wuxuu yidhi go-aan baan rabaa, go-aan baan gaadhay, go-aankaan rabaa inaan kuu sheego, waxaan doonaya inaad igala qaadato.
Haye.
Waxaan ku yidhi weligaaba waxaad adigu tiri maan diidin. Adaa reerka hogaamin jiray, haddana adaa hogaanka inoo haya. Ii sheeg go-aankaad qaadatay. Wuxuu yidhi go-aankaan qaatay waxa weeyaan inaan tagno, inaan wadankaba ku leexleexan, xeryaha qaxoontiga aan iska tagno.
Haye, thank you, say good night walaal. Haye.
Waxaan ku yidhi waa qabiltu, waa kugu raacay, waa talo wanaagsan.
Waa talo wanaagsan, laakiin intaynaan tegin aan xaafadihii lakeeda raadiyo, adigu faamil taarka aan tagno oon taleefon dirno, aynu bal dadkii ogaano.
Haye.
Haye buu yiri Cabdiqaadir oo taarkii baan tagnay, xaafadii baan raadinay. Xaafadii haddaan raadinay, reerkoodii waxaa la yidhi way guureen. Xaggay u guureen? Magaalo yaro markaa reerkooda ay deganaan jireen, magaaladaasay u guureen. Magaaladii markay u guureen, magaaladii buu raadiyey, taarkii magaaladii baa laga raadiyey, waa la helay reerkoodii. Hooyadii iyo aabihii walaalihii way la hadleen, uu la hadlay isaguna, way isku dul ooyeen. Oohin dheer kadib, isku xiisitaan dheer kadib, baholyow kadib, wuxuu weydiiyey hooyaday halkii ku dambeysay.
Haye, wacalaykum salaam walaal, soo dhawaada. Haye.
Hooyaday, Cabdilqaadir, waxay u sheegeen arrin aan aada uga naxnay, arrin markii aniga laga sheegay aan dhulka soo juglo ugu dhacay.
Yaa.
Arrin hooyaday markii la weydiiyey waxay ii sheegeen, waxay noo sheegeen arrin aan aada uga naxay, arrin markii laga sheegay saljuglo dhulka aan ugu dhacay, arrin habeenkii oo dhan aan ka seexan waayey.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ma dhimatay islaantii? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Cabdulqaadirow, wuu i soo kaxeeyey, gurigii buu i keenay. Wuxuu isku dayayaa Deeq inuu xanuunkan aan dareemayo iga baabi'iyo. Wuxuu isku dayayaa inuu xal keeno, wuxuu isku dayayaa inuu fikiro, maskaxda ka shaqaysiiyo siduu aniga ii farxad gelin lahaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Cabdiqaadirow, waxaa la yidhi, wuxuu yidhi anaa tegaya, waan tegayaa, waxaana sheegaya waan soo hubinayaa, adigu iisii joog. Xaggaan jooga, aan ku raaco, aan tago, aan kula soo hubiyo, wixii doonaa ha igu dhacaan. Hooyadeydii isoo korsatay anigoo yar, hooyadeydii dhashay igaga tagtay, intaasoo dhibaata iila soo martay, aawaday waxaasoo duruufa ugu soo sabartay, saa ugu soo jajabtay, intaasoo jeer jidhkeeda la jajabiyey, hooyadeydii saas ahayd. Kaaga hadhi maayo, waan ku raacaya, waan tegaynaa.
Horta waxaasa noo dambeeyana maxaa laguu sheegay?
Waan soo wadaa rooyada. Deetana waxaa dhacday, waxaan ku idhi waan ku raacaya. May, i raaci maysid buu yiri. Ima raacaysid, labadeena waa inaanay wax nagu wada dhicin. Anigaa nin ah, anaa meel kasta ka boodi kara, anaa meel kasta tegi kara. Adigu waxaad samaysaa halkaa iisii joog, gurigaa joog, halkaasii fadhi, iga warsug. Cabdiqaadir oo Deequu baxay, gaari buu raacay, magaaladii buu tegey.
Meeshu doonaha tagay. Faadimo, noo sheeg maxaa ku dhacay horta dee islaantii? Maxaa Faadimo caawa ka qabtay?
Waxaan loo sheegay de, waxaan lay sheegay waa ku tiri ku tireen, laakiin warkii xaqiiqda ahaa Deeq baa doonay.
Yaa.
Cabdiqaadir oo magaaladii buu tegey, Deeq gaari buu raacay, magaaladii buu tegey. Gaarigii uu raacay, gaarigii ka dambeeyey baan ka daba raacay, waayo qalbigu ima siinayo inaan ka hadho, inaan raacana uu ii diiday. Magaaladii buu tegey. Magaaladii markuu tegey, gaarigii markaa anigoo aan saarnaa jidkuu ku jabay. Gaari kalaan sugaynaa. Waqtigu igu dheer yahay, way igu adag tahay inaan ka hadho, way igu adag tahay, aad baan warwarsanahay. Waxaan is leeyahay gaarigiisii saarnaan lahayd iminka meel baad la joogi lahayd. Cabdiqaadir uu tegey Deeq, xaafadii buu tegey, waxba warwareystay, magaaladii buu tegey, soo usii socday ayuu gurigii tegey. Wuxuu gurigii ugu tegey oo naloo sheegay. Wuxuu gurigii ugu tegey oo naloo sheegay, hooyaday maalintaanu kasoo tagnay iyadoo rabta inay baxdo, markuu aaba anagana qaban kari waayey, inuu hooyo gaadhi saaran intuu kasoo rogay gurigii ku dhex xidhay, jingadii ku dhex xidhay, Guriga ay ku xidhan tahay, guriga say ugu dhex xidhnayd, hooyo maskaxdeedii dhaqaaqday. Xaafadaha jaarku haddii isaga inta iska eegaan aanu joogin ay cunto u geeyaan, haddii kalena aanay cidina cunto siin, cidina u leexan, halkaa ay ku xidhan tahay.
Haye.
Cabdilqaadirow, uu tegey, Deequu tegey. Annaga gaarigii baa dib noo halkii nagula jabay oo gaari kalean sugayno doonay, gaariga u doonay, birihii ka jabay, magaaladii ku noqday. Deequu tegey, magaaladii si dhow majaaba ku galay xaafadoodii. Magaaladii ma joogto. Magaaladu maaha magaalo weyn oo afarta koone looga bixi karo oo istaamo kala gedgedisan leh. Hal istaan bay leedahay. Cidda timaadana waa la ogyahay, cidda baxdana waa la ogyahay.
Adkaata. Haye.
Deequu tegey. Markiiba warkii uu gaadhay aabahay inuu Deeq yimi. Waxa dhacday, gurigii buu tegey, hooyaday uu soo arkay. Hooyaday way xidhan tahay. Hooyaday madaxii uu ka dhukuray oo way dhukuran tahay. Hooyaday dirac yar keliyaatay xidhan tahay. Hooyaday waxay ahayd dadka xijaabada xidho, xijaab ma xidhna. Daaqada ayay silsiladu aniga igu xidhi jiray ayaa daaqada ugu xidhan, silsiladaasaa ay ku xidhan tahay. Hooyaday suuli uma fasaxo oo suuli ma aado oo jiif uma fasaxo oo qubays uma fasaxo oo cunto uma keeno, halkaasay ugu xidhan tahay. Cabdilqaadirow, uu degay, uu magaaladii buu galay, hooyo uu soo arkay, uu ka soo noqday. Taar buu ii soo diray, uu ila soo hadlay, waxa la yidhi way soo baxday. Hooyada intuu wax u qaban lahaa wuxuu taagan yahay istaankii ayuu si dhuumasho ah u taagan yahay, iyadoo istaanku tahay meelaha ugu populationka badan, meelaha uu ka arki karo aabo. Aabo wuxuu wataa qori, wuxuu ilaalinayaa Deeq inaan anigu soo dego, inaanan odaygaas arkin, inaanan anigu god ku dhicin, inaanu noqon qofta intuu xaggan ku soo maqnaa xaggana wax ka waayey, oo intuu hooyo ku soo maqnaa anigii iluuskareeyey.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Gaarigii baan soo helnay, gaarigii labaad baan soo raacay, waan imi. Saa markaan istaanka uga soo degay ayaa Deeqo funaanad koofiyad la xidhan oo koofiyadii intuu saa u soo saartay saa hareeraha iskaga eegaya dab isiiyey, saasuu ii jiiday, maqaaxi buu i geeyey, saasuu ii gilgilay. Waa maalintii ugu horreysay Deeq aan arkay indhihiisa intii uu caafimaadka qabay dee isagoo xoog ii maagaya oo iigu qaylinaya, "Maxaad soo doontay?" Sultaanku uri joog, sultaanku uri ha soo bixin. Hadda anigu aabbaha waan la meeraysan karaayo, uu iraadinaya, waa la ii sheegay inuu iraadinayay. Xagaan ku geeyaa? Xagaan kugu qariya? Maynu wada dhimanaa?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Adiga maxaa warantiisa ku daba dhigay? Yaa war yaa Ilaahay, dumarku iyagaaba masiibaa kalaa mararka qaar. Bal ninku isagaaba la soo googo-ayo, warantiisa mise joogto ku soco bal. Maca hooyadaa mad raadinaya, isagaa raadiyey, xitaa iyadu may raadin, isagaa xasuusta xitaa.
Cabdilqaadir,
Ku soco.
Dabeetana waxaa dhacday, saa markuu ii gilgilay oo halkan maqaaxi halkan i geeyey, Cabdilqaadir oo bartii gaadhigii aan ka soo tegey anagoo maqaaxidii u dhoweyd ku jirna ayuu aabahay isagoo qori sita soo istaagay gaadhigii aan ka soo degay agtiisii.
Yaa.
Saa hadduu u soo dhaqaaqo oo maqaaxida soo galo, labadeedaba baas buuna marinaya. Markaasay qeybta yaree dambe ee la fadhiistee lagu qayilo gabadhii intayna geysay bay meel yar cawo saa ugu tiirtiirsanaa hoostooda ayayna gelisay inantii maqaaxida lahayd.
Haya.
Meeshii buu joogay, uu joogay, uu joogay, uu joogay. Gaari baa rikaabsaday, gaarigii baa baxay. Gaarigii markuu baxayay, Ayay inantii marba way noo timaadaa, uu taagan yahay, uu joogaa, waa waardiye, halkan uu joogaa. Markii dambe waxay tiri uu baxayo, uu dhaqaaqay. Gaadhigu markuu baxayay ayuu gaadhigii isaaray Deeq. Gaadhigaa raac buu yidhi, haddaad nabad gashana nabad gashay, haddaad dhimatana waan kaa sabrayaa, adigaa soo baxay. Gaadhigaa raac, hooyada maanaadan igu halaynay, amaanaa dhimanayo ood iwaayeysaa, ama hooyada waan kuu keenaya, laakiin gaadhigaa raac, gurigii aan kuu kariyaa deganeedna tag.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
Gaadhigii buu Deeqi saaray. Gaadhiga naftu waxay leedahay ma ka degtaa, muu istaago intaanu magaalada ka bixin gaadhigan aad ka degtid. Gaadhigan inaan raaca ma rabo, gaadhiga inaan raaca ma rabo, magaalada inaan ka taga ma rabo anigoon hooyaday soo arkin. Deeq keligii inaan hawshan ku daayo ma rabo. Laba werwer baa isaaran, werwaraan Deeq ka werwarayo iyo werwaraan hooyaday ka werwarayo.
Laa ilaaha illa Allah rasuulullah. Haya.
Cabdiqaadirow,
Haya.
waxaa dhacday xoogaa markaan soconay magaalada koonaheeda aan maraynay ayaan gaadhigii waxaan ku odhay, waxaan rabaa suuli baan rabaa, ii jooji gaadhiga, ii jooji gaadhigii baan geerkiisii garaacay. Dee boorso iyo alaabii wax cuslaynayana maan wadan. Gaadhigii baan ka degay, duurkii baan hore u galay, magaaladii baan kusoo noqday.
Yaa.
Gaadhigii baan geerkiisii garaacay, suuli baan rabaa, war suuli baan rabaa, war ii jooji, war gaadhiga ii jooji. Gaadhigii baa hal mar baa la wada dhawaaqay, war u jooji dee Deeqa, gaadhiga u jooji, way loo joojiyey. Duurkii baan galay, ayadii baan xulay, wadadii aan kasoo galay gaadhigu maahay, wadadii kale aan ka baxay, magaaladii baan ku noqday.
Bal amuurtan eegaydu iyo yaabkan. Yaa. Haye.
Magaaladii baan ku noqday.
Bool.
Magaaladii haddaan ku noqday, Cabdiqaadir.
Deeqa bool. Deeqa bool baa maqan. Haye.
Magaaladii haddaan ku noqday, socday, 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 koonahan kasoo galay magaaladii. Koonaha markaan kasoo galay, gurigii baan imi. Gurigii saasuu horgaardinaya, marna halkaasuu gaadhaya, marna halkaasuu gaadhaya, qorigii uu wataa.
Yaa.
Aabo gurigii dhinacna halkaasuu marna gaadhaya, marna halkaasuu gaadhaya, qorigiina uu wataa. Guriga hortiisii jiingadeereeda hooyo ku jirtay hortiisiibu marna saa u gelay, marna saa u gaadhaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Deeq meelaan ugu hagaago ma garanayo. Deeq meelaan ugu hagaago oo aan halkaa tago saado halkaasuu Deeq jooga garan maayo. Cabdiqaadir, waxa dhacday meeshii meel baan gidaar yar baan guri yaroo saa nooga sheegay, gidaarkiisaan isku nabay. Waxaan sugayaa inta uu ka baxayo odaygu, inta uu ka baxayo, inta uu ka dhaqaaqayo, inta uu guriga ka hor wareegayo, intuu xaafadiisii kala aadayo, intuu meeluun aadayo, si aan u galo oon hooyada usoo ogaado meeshii ku jirta iyo waxay qabtay iyo xaaladeedu say tahay. Halkii haddaan ku nabanahay oo aan halkii joogo ayuu baxay, aabba baxay, uu dhaqaaqay. Waan sii eegay wadada tooskaabuu cagta saaray. Kii oo aan libdhin ayaan soo ortay, gurigii soo galay.
Yaa.
Hooyaday oo aada moodo inay intay xabaashi gashay jirkeeda ciiddii soo cuntay, qolfoofteedii soo baxday. Hooyaday see u eg tahay? Hooyaday reer akhreed u eg, hooyaday xabad timaca lahayn oo dhukuran, hooyaday dirac yar keliyaata xidhan, hooyadayo intay waxaa weeye suuli aan loo fasaxin oo wax intay isku fasaxday meesha duqsiga iyo uskaga iyo urta halkay joogto. Hooyo nolosha ay ku jirto aanad malaysanay.
Ina lillahi wa inaa raajicuun. Taasaa daran. Hooyo.
Cabdulqaadir, waan ku dhigay hooyaday, waan ku dhigay, laabtaan geliyey. Anaa dayacaasoo dhan ii maraysaa, anaa saa ii noqotay, anaa saa kuu sababa, aniga Cimrigaagii igu weyday, anaa noloshaada igu weyday, aniga haddaad raaci lahayd adigaa diiday, iyadii baan ku dhigana. Laakiin hooyaday markaa jirdil badan baa ka muuqda, nabaro badan baa ka muuqda, halkan wejiga nabar baa kaga yaala, iskii isku qabsaday oo uu mooye wuxuu kaga dhuftay, wax kaga dhuftay. Aad bay u tacabsan tahay, u dhibaataysan tahay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Cabdiqaadirow, anigoo halkii fadhiya ayaa aabba soo noqday. Halkii anigoo fadhiya oo hooyo ku dhegan ayuu aabba soo noqday.
Yaa.
Anoo halkii fadhiya oo hooyo halkii ku dhegan oo ku calacalaya oo halkii ku barooranaya oo le maxaad samaysay, maxaad baalkiyeysay, maxaad ii raaci weyday, adaa i diiday, oon halkii hooyo u akhrinayo duumadaas ayuu aabba soo baxay. Halkaa markaan arkay qolku uu furnaa inuu halkaa kasoo socdo, naf waan dhigay, waan ka quustay, waana shahaatay, jihadaan u jeestay. Waxaas iri maanta way kugu dhamaatay, waa maalintii adduunka kuugu dambeysay. Aan arkay wejigiisaba mar horaan fasaxay, lugaha saasaan iskula dhacaya, wadnuhu wuxuu leeyahay rugrug. Maanta ka horowba mabaan aragba, malakumoodkuba agteeda ma soo maray.
Waxaan ku weydiiyey.
Hee.
Maxaa fasaxday markaa? Kii weynaa mise kii yaraa?
Kii yaraa, kii yaraa.
Astaqfirullah wa inna ilaihi raajicuun. Maxaanu samaynaa? Iyadaa soo doonatay, iyadaa odayga soo, maxaanu samayn karnaa? Ilaah baan ku dhaariyey, ma naxdin baa u dhimanaa? Ma dhiig garba rabtaa in igu dhacno yar? Ku soco, fasax waxaad fasixi kartid. Hee.
Cabdulqaadirow, saanan halkan xaggaad aadaa, xaggaad ka baxdaa, xaggaad ka dhacdaa. Gurigii baa wuxuu ila noqday qof 2 mitir, qabri 2 mitir qof ku jiroo kale ayuu gurigii ila noqday. Halkan u bax, halkan u bax, halkan u bax, halkan aad, halkan aad, halkan, halkay ku wax qarinaysa, halkay ku gelinaysa, halkeed geli, halkee. Saan u warwareegayay oon marba dhinac uu ku hortayay ayaa albaabka dabadiisii isu taagay. Qolka yar albaabka dhinaciisii baan istaagay.
Hee.
Wadna wuxuu leeyahay rug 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 rug. Marba jiingada markaan taabto, qolku waa jiingado, jiingada haddaan taabto jag wow qaw qaw, iyadaaba iska yeedhaysaba jiingada.
Adkaata.
Wuxuu taagay kadinka soo istaagay. Kadinka markuu soo istaagay uu soo galay, saasuu soo ag istaagay, saasuu u gujiyey. Way iska aamusan tahay, ma hadlayso hooyo. Saasuu u gujiyey, wuu ka noqday. Wuxuu ii maray intee in la eg ayuu ii maray. Markuu taagnaa ee uu saa u gujinaya, naftu waxay igu simtay ma baxdaa oo intuu sii jeedo ma ordaayo, saa ma isku dhigtaa. Waxaa ii sawirantay anuu sii ordayo kiyo rasaasi kasoo daba riday. Waxaa isleedahay hadduu kugu soo jeesto hadda halkaa saasuu kugu tirinaya, laakiin qushiya iska sabar.
Hee.
Cabdulqaadirow, uu baxay, guriga hortiisii buu taagan yahay. Marna xaggaasuu maraya, marna halkaasuu maraya. Sidii markii hore uu guriga hortiisa u gaardinayay ayuu guriga hortiisa u gaardinaya.
Laa xawla walaa quwata illa. Haddaad dhuumanaysid marna fasaxaysid, maxaa kasoo doontay guriga? Ilaan qof aan dhuumanayn oon fasaxayn baa loogu talagalay inuu ummadda hor yimaado, mogtahay? Laakiin qof fasaxaya marna dhuumanaya muxuu kasoo doonayaa? Bal marka hore maxaa soo doontay adigu? Ii sheeg marka.
Hooyaday unbaan ka adkeysan waayey nolosha hooyaday ku jirto inaan arko oo indhahayga saare laga sheekeynayo. Cabdulqaadirow.
Oo hooyo fasaxaad baad la doonatay, maxaad la doonatay marka? Maxaa u tartay hadda?
Cabdulqaadirow, la doontay fasaxad. Halkii haddaan joogay ayuu albaabkii aan hoostiisa ku jiray buu dusha ka xidhay, dushuu ka xidhay albaabkii, dushuu ka qafilay, uu iska baxay.
Ma kugu quflayba?
Haa, gurigii baan ku dhex xidhanahay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Gurigii baan ku dhex xidhanahay.
Meelaan ka baxaa ma jirto. Deeq gaari buu isaaro inaan tegay buu moodayaa. Hooyaday waxba iima qaban karto, iyadiiba halkaa ka xidhan. Anigu iyada waxba uma qaban karo, inaan ku dul ooyo mooyaane. Ilmaan doorbiday. Wax kale, itaal kale iyo tamar kale iyo meel kale aan u cirsanaya, wax kale aan qabanaya ma jirto.
Tanaaba ka foolxun.
Hooyalow, habeenkii halkii baan seexday. Habeenkii hooyaan saa u agmaraa, waxaan sameeyo garan maayo, uma maydhi karo, dhar uma geli karo, dharka ma bedeli karo. Wax alaale waxaan sameeyo garan maayo. Haddaan dhar u bedelo, dharka ka saaro, dhar kale u geliyo, uu soo galo subaxii uu arkayaa. Wax allaale iyo meelaan u kaco iyo waxaan sameeyo garan maayo.
Nala sheekaysanaysa hooyo markaa?
Way iga baar. Haa, waan la sheekeysanayaa. Way ilmeynaysaa oo keliyaata, laakiin ila hadli mayso.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haa.
Cabdiqaadir, oo waxa dhacday habeenkii halkii baan seexday. Aroortii gooray ahayd barqadii ayaa waxaan maqlay albaabkii oo lasoo furayo. Halkii baan galay. Wadnuhu wuxuu leeyahay rog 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 rogtaas wadnuhu hayaa. Albaabka markaan meesha gelayeen hooyo ka kacayay, kabahaygii aan xidhnaa kab ka mida ayaan hooyo kaga soo akacay.
Yaa maxaa tiri?
Calaamad weyn ayaa qolkii dhex taala. Kabahaygii aan xidhnaa kab ka mid a hooyo anoo ag fadhiyo, hooyo ka dul ooyayaba albaabkii laga soo sanqariyay. Boodidaan soo boodeen albaabka hoostiisa gelayay, kabahaygii kab ka mid ah ayaa hooyo ag taalo oo qolka ka barhteeda taalo. Kabtii intaan geliyey lugihii aan qaadi kari waayey ayay ka dhacday.
Tanaaba u daranba. Yaa laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Oh my God. Okay. Haya.
Cabdilqaadir oo markaan kabihii kab meeshii kaga soo kaceen saa u soo galay ee uu furay oo uu kabtii saa u arko, soo dhaqaaqo, kabtii saa u soo dul istaagay. Naf markaanu ka qoostay isdhiibi. Idinku inkuma isdhiibteen. Baartigii ugu dambeeyay Rooyalow iyo isla hadeer iyo maxaa dhici doona? Tacsi horumarisa iyo baarti 19 iyo isla hadeer tacsi horumarisa iisoo dira.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Tacsi Kadiba.
Part 19 isla hadda soo qora. Part 19 yaa ugu soo horeynaya? Guys, hal mar intaynaan kan ka bixin, like saara, like tooda saara please. Pa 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 pa, like please, ha ilaabina. Like saar, like saar, like saar.